Marka ugu horeysa horta dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii horta halkan waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba uga hambalyeynayaa oo aan uga mahad celinayaa dhammaanba intii isku hawshay xafladdan iyo madashan aynu maanta isugu nimi, oo ay ugu horeeyaan garabka haweenka ee xisbiga UCID USA iyo North America. Waxaan kaloo halkan iyagana hambalyo uga dirayaa guddoomiyaha cusub ee da-da yara, aqoon-yahanka Mudane Cabdiraxmaan Caydiid ee xisbiga UCID ee USA. Waxaan ku leeyahay guddoomiye hambalyo, waa shaqadaadii ugu horeysay ee aada qabatay. Aad iyo aadna waan kugu hambalyeynaya xafladda, adiga iyo guddoomiye ku-xigeenka Mudane Saki oo isaguna aqoon-yahan aada u da-yara oo halkan nala jooga caawa. Labadoodaba waxaan ugu hambalyeynayaa inay xafladdaa si fiican noogu soo agaasimeen, iyaga iyo garabka haweenka ee xisbiga UCID, leadershipka ay muujiyeen iyo maaragtay isku soo abaabulka ay isugu yeedheen taageerayaasha xisbiga UCID ee USA, khaasatan magaalada Minnesota, gobolka Minnesota. Runtii ma doonayo inaan hadalka sii dheereeyo ama aan wax badan ka hadlo caawa. Waxaan aan doonayaa inaan dhowr qodob oo aada iyo aada u kooban aan maaragtay halkan ka sheego. Number one, horta saaxiibka ayaa halkan ka sheegay oo inaan ahay maaragtay musharax u sharaxan Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, haddii Ilaahayna gaadhsiiyo 2019, haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanan uga sharaxanahay gobolka Sanaag, khaasatan magaalada Ceerigaabo. Waxaa halkan isaguna nala jooga nin kale oo isaguna maagana ah, xil maagana ah ama xildhibaan maagana ah, Mudane Cumar ayaa halkan isna nala jooga oo isaguna uga tartami doona gobolka Sool, xildhibaanada bariga Somaliland mar u malaynaya labadaba ayaanu nahay. Marka Cumarna aada iyo aad ayaan ugu hambalyeynayaa tallaabada geesinimada uu muujiyey. Runtii waxaan odhan karaa waxay igu kalifay aniga hal shay oo aada iyo aada u weyn oo aan arko inay u tahay halbowle siyaasadda Somaliland, horumarka Somaliland, sii jiritaanka Somaliland iyo inay Somaliland ka mid noqoto wadamada horumarayna ka mid noqoto. Halkaa qodob oo ah, marka ugu horeysa horta bal dadkeena in ay helaan waxyaabaha aasaasiga ay u baahan yihiin. Waxyaabaha aadka iyo aadka ii dhiirigeliya waxaa ka mid ah bilihiina soo dhaafay waddankeenna waxaa ka jiray abaar aada iyo aada u ballaadhan. Abaartaasi runtii intaan ka soo gaadhay dadka ee awoowayaashay ahaa, labadaydii awow iyo dadka kale ee maaragtay waaweyn ee Jamhuuriyadda Somaliland jooga, ama ehela ama qaraabaha ama dadka maaragtay sheekada sida ku maqlay, abaaraha noocaas oo kale ah weligeen iyo allaheen wayna soo mari jireen. Markaad aragto waxaasoo kale oo soo noqnoqonaya, innagoo ma dowladda oo dowlado hore waddanka ay ka jireen, haddana aan lahaynin sabab farsamadii lagaga bixi lahaa, runtii waa ayaan darro aada iyo aada u weyn weeyaan. Marka arrintaas iyo arrimo badan oo waddanka ka dhacay ama ka jira oo ah siday dadku u nool yihiin, maaragtay, oo ay la-yihiinba dhammaanba waxyaabi la isku odhan jiray basic serviceska ama basic needska, sida biyaha oo kale, oo dadkii arkaysid inay biyo la-aan aada u fara badan waddanka jirto, waxyaabaha muhiimka u ah qofka bini aadanka ama community meel ku nooli inay jiraan ama ay sii maaragtay ay horumar ay gaadhaan. Innagoo joogna 2017, haddii biyo nadiifa aanay dadkeena heli karin, runtii waxa weeyaan dee dadkeennan aqoon-yahanka meelahan jooga reer Somaliland ama dadka siyaasiyiinta badankooda aqoon bay sheegtaan, ama waxa lagu odhanaya hebel wuxuu ka soo baxay jaamacad heblaayo iyo heblaayo. War dadkii aad serve garaynaysay ee aad ka soo jeedaba biyo nadiifa ma helaan ama biyo ku filanba ma helaan. Runtii aad iyo aad bay markaa u kala sarreeyaan meesha aynu inagu joogno oo caalamkan aynu ku noolnahay iyo waddamada kale adduunkaba. Waxaa lagaga noolaa sidan 1600kii ama 1500kii baa lagaga noolaa. Bartii baynu maanta maraynaa, dalkeenu maraya, inagoo jaamacada leh, inagoo aqoon-yahan leh, inagoo maaragtay khuburo leh, inagoo dadkeenu ay higsanayaan inay dimuqraadiyadda maanta ka jirta waddankeena oo waddamo badan oo runtii Afrikaana aan ka jirin oo wax lagu faano ah, haddana Markaad waxyaabaha qaar aad aragtid, hankaaga iyo himiladaada iyo maaragtay isla weynidaada iyo waxa ku qabkaaguba aad iyo aad ayuu hoos ugu dhacaya. Marka insha Allahu tacaala mowqifkaygu waxa weeyaan inaan wax ka qabto ama aan maaragtay la kaashado dadka kale reer Somaliland ama dhalinyarada ama aqoon-yahanka sidii wax looga qaban lahaa arrimaha bulshada sida biyaha, caafimaadka, waxbarashada iyo wixii la mid a. Arrinta kale iyadana maaragtay aan doonaya haddii Ilaahay ka dhigo inay ii noqoto targetkayga ama goalkayga ay noqoto waa arrimaha sharciga iyo maaragtay accountability wax la isku idhaahdo. Reer Somaliland aad iyo aad waxa uga lunsan nidaamka dimuqraadiyadda la qaatay. Haddaanu check lahayn ama wax lagu balance gareeya aanu lahayn, no matter how long uu sii jiro oo burburaya. Marka waxa weeyaan waa in loo sameeyo waxyaabihii lagu joojinayey ee lagu garaynayey, waa in loo sameeya. Waayo waxa ku imanaya nin dembiilaa ama musuq maasuq ku sameeyey ama maaragtay waxyaabo badan oo dembiya uu galay ay ku cad yihiin oo maaragtay oo halkaa intuu soo istaagaabuu haddana ku odhanayaa ama xisbi buu u sharaxan yahay ama xisbi buu ka tirsan yahay ama dowladdu ku jira oo wasiir ama waa xildhibaan, waxaanu ku kacayaa fal dembiyeed buu ku kacaya. Cid allaale cid la hadli karta, cid check garayn karta, cid joojin karta, cid wax u sheegi karta iyo cid maaragta la xisaabtami karta ma jirto. Marka waa in shuruucdii waddanka la sameeyaa, sharciga la ilaaliyaa, sharcigeena sare loo qaadaa, maxkamadaha haddii Ilaahay ka dhigo maaragtay qaabkay sharciga u fuliyaan iyaga laftigooda waa in maaragtay la sameeyaa. Marka insha Allahu tacaala aniga iyo rag badan oo halkan joogaba waxaan rajaynaynaa iyo dhammaanba aqoon-yahanka reer Somaliland iyo dadka reer Somalilandba in la fahmo bal horta waxaanaynu doonaynaa waa maxay. Waxa weeyaan nolosheenna iyo waddankeenna iyo horumarkiisa inaan hore u sii qaadno. Dee isma qabato waayahay inaynu waddankeeni doonno inaynu horumarino oo hagaajinno iyo inaynu oo aynu dimuqraadiyad samayno oo maaragtay aad arkaysaan dadka ay soo baxaya intay tiro leeg yihiin iyo siday u fiican yihiin, waxyaabo maaragtay aad iyo aad loogu farxo. At the same time haddana waxaad arkaysaa waxyaabahan kale oo dhan oo xagga hoose yaalla oo ay kuwani horreeyeen. Marka hore waxay ahayd intaynaan halkan gaadhin dimuqraadiyaddan fogaatay ee cilmiyeysanaysan dadka isugu soo baxayaan, waxay ahayd horta marka hore basicgeenanu ka dhisnaano ayay ahayd. Laakiin inagu sidii kale aanu qaadano, inaga xaggeenii hoose ay khariban tahay ayaa haddana xaggii sare aad maaragtay waxyaabo badan oo fiican aad ku arkaysaa. Marka waxa weeyaan taa sarena ma shaqaynayso ilaa xagga hoose la hagaajiyo oo in grassrootkeena dhisno oo dadka maaragtay ay u sinaadaan oo cadaaladii la helo oo accountabilitygii la helo, dadku ay helaan basic servicekii ay u baahnaayeen, caafimaadkii ay u baahnaayeen inay hooyada hesho ama dhallaanku helaan, inay maaragtay biyihii dadku helaan, in abaarahan soo noqnoqonayo farsamooyin loo sameeyo iyo policy inay u samayso. Xisbiga UCIDna waxaan u malaynayaa inuu yahay xisbiga ugu habboon, waayo guddoomiyaha xisbiga UCID waad arkayseen maanta iyo campaignki maanta ugu dambeeyey waad arkayseenoo xisbiyadii kale dee dad baa la soo guranayay oo baabuur inta la soo karaystay baa dad la soo rarayay. Xisbiga UCIDna wuxuu sameeyey wax aad iyo aad loogu farxo, jeelashii, cisbitaaladii iyo meelihii dowladda ee dowladdii maamulaysa ee ka carartay ee campaignka ka gashay ayaa xisbiga UCID uu ka fargaraynayay. Dadkii masaakiinta, dadkii cisbitaalada ku jiray ayaa xoolo nool loo geenayo, raashin bisil iyo mid aan bislaynba loo geenayay. Runtii waxay ku tusaysaa qofka waddanka danta kale, xisbiga waddanka danta kale, xisbiga noocaas oo kale ah ee humbleka ah, ee reer ku campaign garaynaynin, ee qabiil ku campaign garaynaynin, ee ku campaign garaynaya siyaasad, ee isagaan xukuumad iyo xil qaban maaragtay dadka serve garaynaya ee arrimihii bulshada, weliba waxyaabaha dadku u baahan yihiin jeelasheenoo kale. Waad ogeydeen berigi dhawatoole ee kalooruhu waddankeena ka dilaacay, waad ogeydeen jeelasha wixii ka dhacay. Waxaa dhacday in jeelasha la yidhaahdo maxaabiistaa la iska sii daayay gebigoodaba, waayo dadkii meesha ku xanuunsadeen way ku dhinteen, caafimaad ma haystaan. Mar keliya outbreak baa dhacay. Marka waxay noqonaysaa either inaad dadka ku haysid meesha ay ku dhammaadaan iyo nin dambiilaha inaad sii daysaa bay noqonaysaa. Dad fara badan oo aad iyo aad u fara badan baa laga sii daayay gobollo badan sida gobolka Togdheer oo kale. Dadkii dembiyada waaweyn u xidhnaa ayuunbaa jeelka lagu hayay sida dilka iyo wixii la mid ah. Intii kale waa la iska sii daayay. Waa siyaasad xumo weeyaan. Waxyaabo fara badan oo inagu soo wajahan oo Qaranka Somaliland ku soo wajahanna, haddii sidaa maanta loo sii socdo, maanta loo socdo, haddii loo sii socdo, runtii khatar ayay ku tahay.
Aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba, aan ugu mahad celinayaa dhammaanba taageerayaasha ka soo qayb galay xafladdan, maamulka iyo leadershipka xisbiga UCID ee USA iyo North America, khaasatan garabka haweenka, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xidhiidhyaheennaba. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa.